Sacdiya tuuga noqon karta? Gabadha Sacdiya la dhahaa baa Deni ka caqli badan yahay. Waryaha, ma wuxuu ka caqli badan yahay Ra-iisul Wasaare Xamsu ka caqli badan yahay oo nin Ogaadeyna asagoo nin Majeertaanu ka caqli badan yahay? Gabadha Carab Saalax buu ka caqli badan yahay? Ma Bidhaan buu ka caqli badan yahay? Ma wuxuu ka caqli badan yahay Cali Xoosh buu ka caqli badan yahay? Aniga adeerkayo Islaan Ciise uu kursiga siiyey. Cali Xoosh yaa kursiga siiyey, ma taqaanaa? Madani baa moodaynu kursiga siiyey Cali Xoosh. Waryaa, waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waxaana siiyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa siiyey. Islaan Ciise caadaqaate kuraastiisa la boobi karo ama kuraastiisa la qaadan kara maaha. Hadda maalintii markuu Dani dalka boobayey oo Cumar Maxamuud boobayey oo Cismaan Maxamuud boobayey oo Warsangeli boobayey oo Dashishe boobayey oo Dhulbaante boobayey, halka reeruu boobi waayey Ciise Maxamuud baayay shantooda kursi, shantooda kursi. Shalay haddii lagaga xishooday oo la yidhi Puntland yaysan xabad ridin oo bal ninkaa waxa uu rabo bal ha la fiiriyo, wuxuu kusoo dhammaaday wax walba inyow inyow. Maanta dastuurkana lagu dul ansixiyey. War dadka reer Puntland caqliga ma laha. Mikrofon baa maanta lala dhex maray. Adaa madaxweyne Puntland ahayn oo wallaahi bilah shalay wasaarad buu booqday. Carruurtayda Allah iga qaado, carruurta intaa gooye, carruurta Allah iga qaado. Shalay wasaarad buu booqday. Wasaaraddaas uu booqday muxuu ka soo xaday, mataqaanaa? Motoor wasaaradda deegaanka motoor yaalay oo biyaha u qaadayey buu wuxuu geystay beer Qarda ku taalla. Wallaahi cadiim, wallaahi inaan been ka sheegin. Wiil wuxuu dhalay anyaxa buu dhalay. Qof maanta qof Daarood oo Deni ka hor imaan kara ma jiro. Sababto waa maxay? Waa laba shay, laba shay weeye. Mid waxaa laga jarayaa leefleefka Puntland laga bixiyo baa laga jarayaa. Kow, waa lagaa jarayaa leefleefka. Haddaad dadka reer Puntland danahooda ka shaqaysid oo dadka reer Puntland wixii saxa sheegtid oo aad sheegtid inayna annagu Soomaali caqabad ku ahayn oo inaan inagu tuugo Soomaali ahayn oo inagu hadday waxweyne uusan qiyaamihii dhicin oo inagu ayna Soomaali ka cararin oo inagu ayna shalay u socon inay Soomaali soo gumaysanay ay u soconay inaan dalka Soomaaliya uu hagaago. Qof kasta oo reer Puntland oo caqli leh Dani ma taageerayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan taageerayo. Ra-iisul Wasaare Xamsa soo haray, nin Ogaadeyna weeye. Mareexaan iyo Majeerteen maanta jacayl iskulama socdaan, jacayl isu qabaan isulama socdaan oo wallaahi waa laba munaafaq oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo indhaha Daarood u yeelay oo Daarood yaryar oo dhan qoorsayaaro ku haya oo Daaroodkii kale ka qadayn laayihiin. Bal Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya, Ilaahay baa kugu dhaariyey, halka mashruucu Puntland keenay waaguu ra-iisul wasaaraha bal ii sheega. Waa gar dhiganayaa waxa ra-iisul wasaare Xamse ku difaacayo oo aan sangurtay sharashuurka uga difaacayo, waa ku gar dhiganaya. Yaa weeyese madaxweynaha? Bal haddii Dani iyo ninka Dhulbaanta ixtiraamayna adeerkiisa, Dani wey uu ninka Dhulbaanto in adeerkiisa u ixtiraami waaye. Dani ninkan adeerkiisa markuu leeyahay Dhulbaantaa ka markaa aragtid nin Hawiyaa, maxaa u leeyahay, maxaa futada kaa galay markuu leeyahay fariiso, kaamiradaa qabatay. Xaqa Ilaahay ugu hiiliyey, Ilaahay baa xaqa uu yeelan waayey. Xiniyaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu yeelan waayey oo uu yeelanayo ninka la dhoo baalki maxay tahay ii sheeg laga rabo Xamse, laga rabo Xamse, xiniyaha laga rabo Cabdiweli Cali Gaas yeelan waayey maxay tahay? War waa cuqdad weeye, Ugaadeen weeye, cuqdad Ugaadeen weeye. Waxba yaan Xasan Sheekh lagu galgalan. Xasan Sheekh doorashu halkaa galay, halkaasuu ka baxay, nimankan waa ka adkaaday, afku ciidow daray. Xamse weeye ninka loo socdo, ninka loo socdo iyo meesha dabeesha u socoto. Ilaahay baan ku dhaartay iyo weynaha rasuulisa, ninka lahay waa ninka miskiinka Ogaadeen weeye. Mareexaan iyo Majeerteen goormay biyo isu shubi jireen iyo Mareexaan iyo Majeerteen goormay har isu jiidi jireen? Gabdhaha iyo baraagay iska aasi jireen, gabdhaha bay iska dili jireen, baraagay iska aasi jireen, waa isdooxi jireen. Markaasaa maanta labadooda waxay ku wada socdaan waa cuqdad Hawiyaa ku wada socnaa. Wallaahi kuma wada socdaan, cuqdad Waadan ba ku wada socdaan. Wallaahi, wallaahi Daarood iga xalaalsan inuusan jirin. 100 sana Daarood halkan uga doodayay Puntland iyo Jubbaland markaa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen, baadiyaa ku maqnaydeen. Markaa Puntland iyo Jubbaland aa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen. Wallaahi billahi tallahi waa cuqdad Ugaadeen wey. Wallaahi Xasan maalintii dhootow Garowe yimi, intuu qol la fariistay buu yidhi Xamse xilka ka qaad. Waa uu diiday, ma ka qaadayay buu, ma ka qaadayay buu. Ra-iisul wasaare awood lena ma shaqaynayso. Adduunka xaggee lagu arkay? Adduunka xaggee berigaa kursiga qaban doontaaye? Bal orod soo raadi Hawiye ninka ugu caqliga badan, kasoo baar. Ha soo baarin berri ninka Hawiye. Munaafiqnimada noocaan haday bal munaafiqnimada lagaa dhaadhicinayo, maalintaa kursiga hesho, bal Hawiye ninka ugu doqonsan kasoo baar, kasoo baar, ama ninka ugu fariisan, nin kula shaqayn kara oo aad isfahmaysaan oo aan shaqadaada kugu haysan oo aan ku barbar ordayn oo aan dalka isha isu kaa dhareerinayn oo xalaalah oo shaqadiisa yaqaana weeye Xamse. Ka gudub marka beesha caalamka. Caawa hal albaab baa noo haray, sir baada siinaya. Hal albaab baa noo haray oo aan garaacayna in Sheekh Shariif oo Abgaala War Sheekh Shariifka Farmaajo xabadda ku ridi waayey oo ninkaa Wacaysle xabadda ku ridayay muxuu yahay? Xiniyo weyna. Sheekh Shariif ka maanta aan u qoro salaaxayno oo aan lacagta siinayno oo aan ii sheeg dabada bisbaaska ka marinayno oo aan leenahay Xamar ha olosho, Xamar ha olosho, guryahayna nabada ha noqdaan. Sheekh Shariif ma kaa caqli badan yahay? Sheekh Shariif haddii uu xayawaan yahay, Farmaajo xabad ku ridi lahaa. Nin Abgaala wey. Maanta waxaan maraynaa siyaasad xuma, laba nin Abgaala inaan u kala qoro salaaxno. Marka oo aan dhahno Sheekh Shariif baa ii sheeg xabad ridaya, markaasu wuxuu ku ridaya. Waryaa, siyaasaddii naagaa ka noqonay wallaahi uma wallaahi. Majlisyadii siyaasadda iyo goobihii rag wax ku gorfayn jireen iyo meelihii laisugu imaan jiray iyo dadkii caqliga lahay wax la weydiin jiray, intaba gorofaa noqonay. Haddii halkaa qofka bini'aadanka uu ka hadlayo dhuunta ah ama halkaa caloosha uu ka hadlayo, dadna ma jihayn karo. Ii sheeg, ragna waxaan lama qaybsan karo, miis lagu wada hadlayana ma tegi karo. Miis rag ku wada hadlayo oo rag ku xaajoonayo oo dalkan ii sheeg meeshuu u socdo ee loo jihayn karo ma tegi karo. Laakiin dadka Xamar jooga wax nagaga maqan male. Yaan dadka been loo sheegin. Doorashaan la gallay, kursiga shalay annagaa fadhinay. Shalayna waddaniyiin bay ahaayeen, maantana waa waddaniyiin weeye, qaranka u shaqaynaya, dalka dadkan ka shaqaynaya, danta Soomaaliya ka shaqaynaya, dan iyaga u khaasa ee aniga iga hor istaagi kara.